Waxa aan go'aansaday inaan ka aarguto dhimashadii ninkayga anoo xiriir saaxiibtinimo la sameynaya ninkii dilay, kadibna guursaday, ugu dambeyntiina ka aargoostay. Haweeney degan degmada Bajaur ee dalka Bakistan ayay xireen booliiska waddanka Bakistan, maxkamadeyn kadibna waxaa loo diray xabsiga Chakdara. Gabadhan waxay sheegtay inay muddo 3 sano ah ay isku dayeysay siday ugu aargudi lahayd ninkeeda oo la dilay, qorshayaal kala duwanna ay u sameysay arrintaasi. Sharaxaadda booliiska. Wilyad Khan oo ka tirsan dembi baarayaasha saldhigga booliiska degmada Bajaur ayaa warbaahinta u sheegay in kiiskan uu ahaa mid aada u adag, balse markii dambe uu ku guuleystay. Ninka qabi jiray haweeneyda eedeysana ah oo magaciisa lagu sheegay Shah Samiin waxa uu dhintay 3 sano ka hor, laakiin ma cadda waxa sababay geeridiisa, in la dilay ama inuu si dabiici ah u dhintay toona. Laakiin xaaskiisu waxay sheegtay inay heshay xog ay siiyeen shakhsiyaad oo ku saabsan in ninkeeda lagu dilay cirbad sumaysan, falkaasna uu ka dambeeyey Gulista oo saaxiib dhow la ahaan jiray ninkeeda. Hase yeeshee ma jirin wax war ah oo booliiska looga sheegay geerida ninkaasi. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay inuusan jirin saldhig xilligaasi la geeyey macluumaad la xiriira in ninkan dhimashadiisa uu qof kale uu ka dambeeyey, taasi oo horseedi lahayd in la baaro ciddii dishay Shah Samiin. Sida laga soo xigtay booliiska, markii uu dhacay dilka ninka lagu magacaabo Gulistan, waxay ciidanka amnigu ay maqleen dhawaqa rasaas, isla markiina waxay askar u direen inay soo ogaadaan waxa dhacay. Wilyad Khan ayaa hogaaminayay askartii u baxday inay soo eegaan dhacdada. Markii aan tegay goobta, waxaa yaalay meyd dhiig badan uu ku dhex jiray. Hal xabad waxay uga dhacday madaxa, mid kalena dhinaca midig. Xilligaasi haweeneyda la tuhunsanaha ah waxay fadhisay meydka agtiisa. Booliiska ayaa isku hareeyey gudaha iyo weliba bannaanka guriga, ayuu yidhi Wilyad Khan. Dadkii ayaa dhinac u leexinay, waxa aan bilownay baaritaan iyo inaan caddeymaha ka ururino goobta. Haweeneydii jeclayd ninkii qaxootiga ahaa ee reer Afghanistan. Sida ay boolisku ay ku warameen, haweeneydan waxay sheegtay in ninkeedii hore la oran jiray Shah Samiin uu ahaa qaxooti ka yimid Afghanistan, wuxuuna uu ku noolaa gobolka Kunar. Ninkeeda waxa uu ka shaqayn jiray Bashawaar, waxa ayna ku noolaayeen nolol farxad leh iyaga iyo gabadhooda. Ninkayga wuxuu saaxiib dhow la ahaa Gulistan, ayay haweeneydan ku tiri warbixintii ay siisay booliiska. Waxa ay sheegtay in ninkeeda uu lacagaha u dhiiban jiray saaxiibkiis. Maalin maalmaha ka mid a ninkeeda ayaa yimid guriga isagoo sheegaya inuusan caafimaadkiisu fiicnayn. Gulistan ayuu ka codsaday lacag, laakiin Gulistan wuxuu u sheegay inuusan haynin lacag, sida ay sharaxday. Waxay sidoo kale ay sheegtay in Gulistan guriga ugu keenay dawooyin ay ku jiraan cirbad iyo kaniiniyaal, mid uu siiyey, tan kalena uu kula taliyey inuu goor dambe uu isticmaalo. Markii uu cirbadda uu qaatay kadib, ninkayga xaaladiisu way sii xumaatay, dhulka ayuuna ku dhacay. Dad ayaa ula cararay isbitaalka, laakiin waa uu geeriyooday, ayay ku tiri booliiska. Qorshaha aargoosiga. Haweeneydan waxay booliiska u sheegtay inay dadkii kale weydiisay sida uu ninkeeda uu ku dhintay, laakiin ay u sheegeen in saaxiibkiis Gulistan uu iyada lafteeda sun uu ku duri doono, maadaama ninkeeda xaaladiisa ay isbedeshay cirbadaha kadib. Markii ay heshay xogtaasi ayay go'aan ku qaadatay inay u aarguddo ninkeeda. Sida ay boolisku ay sheegeen, haweeneydan waxay muddo 6 bilood ay isku dayeysay inay aargoosato, laakiin way ku guuldaraysatay. Kadibna waxay ku fikirtay in qorsho kale ay raadiso. Qorshaha labaad wuxuu ahaa inay u dhowaato Gulistan oo ay la saaxiibto si ay u waxyeelayso. Inkastoo Gulistan Khan uu lahaa xaas iyo hal wiil, haweeneydan waxay go'aansatay inay xiriir jaceyl ay la sameyso. Ugu dambeyntiina way isguursadeen. Waxay booliiska u sheegtay in Gulistan kusoo xerogelisay iyadoo u sheegaysa inay haysato lacag ayna doonayso inay gaari iibsadaan oo ay nolol farxad leh ay galaan. Xilli lagu jiray ciid ayuu arooskoodu u dhacay, waxa ayna isla degeen guriga walaasheed, laakiin maadaama ay ujeedo kale ay lahayd, gurigaasi wuu anfici waayey. Markii dambe waxa ay ninkeeda cusub ay ka dhaadhicisay inay isla degaan guri ku yaala deegaanka Inayaad Kali. Maadaama ay halkaasi ay ku noolaayeen keligood, mararka qaarna iyada keligeed looga tegayo guriga, waxaa lagama maarmaan ay noqotay inay qori bustoolad soo sharciyeystaan si ay isaga difaacaan ciddii soo weerarta.
Waxay bistooladda ku soo iibsatay lacag dhan $180. 3 sano ayay ku qaadatay qorsheynta dilka ninka ay aaminsanayd inuu ka dilay ninkeedii hore. Ugu dambeyntiina way ku guuleysatay oo way u aargudday ninkeedii hore. Boolisku waxay sheegeen in haweeneydan ay hadda ku jirto xabsi kadib markii maxkamadda la geeyey.